Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan meel walba oo joogtaan daawada. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka saakii tola laga qora arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta ee la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnan alaaba xiiso leeyihiin oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kaleenaha subax wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena saakitool. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Pathaan ayaa wuxuu noqonayaa filimka ugu horeeya Hindiya ee lagu soo fasaxo dalka Bangladesh. Yash Raj Films filimkooda Pathaan, kaasoo soo saare ka yahay Aditya Chopra, sidoo kalena oo director ka yahay Siddharth Anand, ayaa wuxuu noqday filim taariikh dhigay, sidoo kale noqday all time blockbuster. Wuxuuna sidoo kale yahay filimada ugu lacag soo xareynta badan ee dal iyo dibadda marka la iskugu daro ee taariikhda Indian cinema, kaasoo lacagiis kor u dhaafayaan ilaa ay 1050 crore. Wuxuuna sidoo kale uu noqday mid uu cadar ka dhigay box office-ka. Markan ayaa wuxuu noqonayaa in Shah Rukh Khan inay ka dhigaysa filimkiisa Pathaan inuu noqdo filimka ugu horeysa ee Bangladesh lagu soo fasaxo. Waxaana sheegay in lagu soo fasaxi doono May 12-keeda gudaha dalka Bangladesh, isagoo tiyaatarada la saari doono. Nelson D'Souza wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka ee qeybta caalamiga shabakada Yash Raj u qaabilsan qaybinta canjaradooyinka. Wuxuuna sheegay in film jilista alaab ay tahay mid isku keenta arrimaha dadnimada iyo sidoo kalena dhaqamada. Wuxuuna sheegay inay tahay mid xadooyinka jarta. Taas ajligeed iyagoo ka duulaya shabakadda, wuxuu sheegay in markaan ay rabaan in ay fursadooda markaan ay kaga faa'iidaystaan in ay noqdaan in filimkooda Pathaan lagu soo fasaxo qeybaha Bangladesh, taas oo sidoo kale filimkaas daawadayaal u heli doonaan, kuwaasoo ku madadaaliyaan filimkooda. Wuxuu intaas raacin in Pathaan uu noqon doono filimka ugu horeysa ee lagu soo fasaxo dalka Bangladesh tani waxay ka dambeeyay 1971-kii. Wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay markaan in ay dadka ka aqbaleen go-aankooda in filimka la saaro qeybaha Bangladesh. Waxaana sidoo kale ogyihiin in muddo sanada in Shah Rukh Khan uu yahay mid taageerayaal baaxad leh ku dhex leh qeybaha Bangladesh. Iyagoo arrintaas cogsanaya, waxay sheegeen inay dareemayaan in markaan Pathaan uu yahay filimkooda ugu horeeya ee shabakada Yash Raj ay rabto inay kusoo fasaxdo qeybaha Bangladesh. Pathaan ayaa sidoo kale wuxuu yahay filmada ugu lacagta badan ee shabakada Yash Raj Films ee arrimaha jaajuusnimada la xiriira, taasoo sidoo kale blockbusterska filmada noqda ee kamid ah Ek Tha Tiger, Tiger Zinda Hai iyo sidoo kale film kale ee War. Waaga daawad ugu dambeyn ayaa waxaan raacsan doonaa filimka Vikram Vedha, kaasoo Saif Ali Khan iyo Hrithik Roshan ay hogaamin ka yihiin, ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Superstar Hrithik Roshan ayaa wuxuu la imaaday film bandhigiisa aada loo ammaanaya sanadan kasoo gudubnay, kaasoo ah Vikram Vedha ee 2022-kii la daawaday. Waxaana hogaamiye ka ahaayeen Saif Ali Khan ama la hogaaminaya xidiga Hrithik Roshan. Waxaana sidoo kale Hrithik Roshan oo filimkan jiliinkiisa wuxuu noqday mid lagu ammaanay, sidoo kalena bandhiga wuxuu ahaa mid dhifi naadira, kaasoo aan waxba aan ka gelin sida la sheegay filimka kale originaalka ah ee Vikram Vedha ee 2017-dii la daawaday. Waxaana filimka Vikram Vedha la daawaday Sebtembar 30-keeda ee 2022-ka, inkastoo uusan wacdar ka dhigin filimkaas qeybaha tiyaatarada. Markan ayaa 7 bilood filimkan laga jooga, iyadoo welina aan lagu soo fasixin qeybaha OTT-ga. Markan ayaa waxay sheegayaan in kol warbaahintii qoraysa in Febraayo lagu soo fasixi lahaa qeybaha OTT-ga. Markan ayaa warar waxay soo baxayaan in lagu soo fasixi doono Jio Cinema app, taas oo sidoo kalena xaflad weyn ka dhici doonta, xaflad weyn ka dhacda bishan kasoo gudubna Mumbai ee Jio Studio ku dhawaaqday in filmooyin badan ay gacanta ku hayso, kuwaas OTT-ga kusoo fasixi doonto. Ugu dambeyn Vikram Vedha ayaa waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Vikram Vedha ayaa waxaa la sheegay in lasoo fasixi doono ama la filan doono in OTT lagu soo fasaxo Jimcada soo socota ee May 12-keeda. Waxaana qolo u dhow asxaabta Jio Cinema appna ay sheegeen in ay yihiin filimkan filim u fiican markaan daawadashada xilligiisa fiican uu kusoo aaday, kuwaas araan OTT filimkan ay kusoo bandhigaan. Marka laga soo tago Hrithik Roshan, Saif Ali Khan, Vikram Vedha, waxaa kala soo muuqateen atirshada Radhika Apte iyo sidoo kale Rohit Saraf. Waxaana directorka Pushkar Gayatri, kaasoo qeybta koowaad filimka ee 2017 la daawada ee reer Tamil ee Vikram Vedha director ka ahaa. Waxaana hogaamiye ka R Madhavan iyo Vijay Sethupathi. Hrithik Roshan ayaa markaan wuxuu yahay mid mashquul ku ah duubista filimkii soo socda Fighter, kaas oo kala soo muuqan doona Deepika Padukone iyo Anil Kapoor. Waxaana directorka Siddharth Anand. Waxaana sidoo kale filimkan loo astay in la daawado 2024-ka ee maalinta Republican Dayga. Waxaana sidoo kale usoo xoogi doona Hrithik Roshan in markii afraad ee film director ka noqdo Siddharth Anand ay ka wada shaqeyn doonaan ee filimka War 2, kaasoo kala soo muuqan doona Junior NTR. Waxaana sii xoogi doonaa filim kale ee Krrish 4. Inta aan haddaba kusoo koobina muuqaaladena saakito laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasaan islaan waxa aan xiise leh waad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada.
Hadda warbixinta ka shalayga noo saar soo kale saxaabtan la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsad muuqaalina oo daawataan kankiisa xigana. Fi amaanillah.